Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada Rugcadaa Media oo aan ku eegayno warbixin amba faallo gaaban oo uuna siinayo Faa'is Maxamed Aw Khaliif. Waa garyaqaan, waa aqoon-yahan, waana falanqeeye. Waa hagaag. Waxa gobolada dhinaca galbeedka waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin dhammaantood ambase lasoo afjaray. Markaa waxaanu jecelahay bal haddaa garyaqaan Faa'is inuu halkaasi faalla kooban uu ka bixiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan idin salaamayaa Rugcadaa Media, idinka iyo inta idinku xidhan. Waxa weeye, haddii aan waxoogaa falanqeeyo dhacdada galbeedka ee labada beelood ee reer Somaliland u dhaxaysa, Ciise iyo Samaroon, caqli bay ku qabaan inay nabadda qaataan oo ay heshiiyaan, waayo nimaanu saaxiib nahay oo ka soo jeeda deegaanka ayaaba odhan jirayba, "Haw nabaddu gogol lagu seexda maahin." Marka iyagaan leeyahay, haw nabaddu gogol lagu seexda maahin, waanay garanayaan. Rabbi subxaana wa tacaala ayaa waafajiyey inay qaataan nabadda, waana wax iyaga u dana labada dhinacba. Waxaa jirta dhacdo kale oo taariikhi ah oo wakhti hore aan filayo, haddii aanan qaldayn taariikhda tabinteeda, inay ahayd xilligii Ingiriiska, au Ingiriisku odhanayay Samaro, au doonayay Samaroon iyo Ciise inuu kala saaro. Dabadeeto waxaan filayaa ugaaskii xilligaa ama nin doorkii ama nin qartii ama haldoorkii ama beeldaajihii xilligaasoo Samaroon ahaa ayaa yidhi, ayaa wuxuu soo qaaday saalo adhi oo kala ah riye iyo ido. Markaasuu yidhi, mid saaladani midna waa riye, midna waa ide, ee kala saar. It can be possible, it can't be possible, macquul maba ahaan karto sida ay tilmaamayso dhacdada soo jireenkihii ama dadka xoolaha yaqaana ee dhaqda, lama kala saari karo riye iyo ido. Sidaasaanu nahay buu yidhi. Markaa waxaa la odhan jiray Shirdoon Abraar. Haddaba dhacdada ama shiqaaqada ama chaoska ka jira galbeedka ma aha wax labada ma aha utin labada dhin dhex taalay, laakiin waxa weeyaan dad samee oo ay abuureen dad iyagu leh dan gaar ah leh, oo dantaa gaarka ee ay leeyihiin iyagu ku burburinaya wada oolista iyo deegaannimada iyo wax wada lahaanshaha labadan beelood ee meesha degan ee abidkoodba wiil iyo walaalkii, wiil inan iyo abtigiisu ahaa. Marka waxaa habboon inay xukuumaddu tallaabo rasmiya ka qaado oo ay u fara dhuudhuubnaato xalinta khilaafaadka labada beelood dhex yaalla, aanay ka ilaalisay isla markaa wixii gacan shisheeye ah oo cadow uu soo maleego. Waa waajib iyada saaran. Waxaana weeye, marka aad doonayso hawl inaad khilaafkeeda xaliso, dadkeeda ayaa loo tagaa, raggeeda ayaa la xulaa, la iskama rifo baalasha, laakiin waxaa la samaystaa kuwii aad ku duuli lahayd si aad u gaadho ujeeddada aad leedahay. Marka waxaa waajib ah oo la gudboon xukuumaddu inaanay habeen iyo maalin ka fadhiisan inay arrinkaa meesha ka saarto oo ay xalliso. Iyaguna labada beeloodna way ku mahadsan yihiin inay nabadda qaateen oo ay garteen wixii iyaga u dan ahaa. Aanay kana muuqan astaamihii kibirkuna kama muuqdaan, maasha Allah, alxamdulilah. Waayo astaamaha kibirku wax aadama leeyahayba maaha. Qofka bani aadamka anaa waxay weydaarisaa Oo ay ka saartaa oo ay ka xayuubisaa sharafta. Waayo, Nebi Maxamed baa yidhi, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, "Raxima Allahu man carafa qadra nafsah." In uu gaadhsiisan yahay qof isgartay, Ilaahay ha u naxariisto. Markaa qofka aan kibirka lahaynin waxa uu helayaa ducadaa Nebi Maxamed au tabiyey.
Waa hagaag. Madaxweyne ku-xigeenku arrinkaa si adag ayuu uga hadlay oo amar cad ayuu bixiyey cid kasta oo jebisa matalan qodobadaasi amba iyagu fadqalalo la timaada in gacan bira lagu qabto. Qudheeda arrintaasi maxay muujinaysaa?
No one above the law. Cid sharciga ka sarrayn kartaa ma jirto. Wax walba sharcigaa ka sarreeya. Madaxweyne ku-xigeenkuna maadaama uu sharcigii yahay fulintiisii, waa hadalkiisii ama waa waajibkiisii ama way la gudboon tahay inuu tilmaamo ciwaaqibka ka dhalan kara haddii la jabiyo arrinkan. Ya qofka dembiga galana dee lagama aarsada, laakiin waxaa loo ciqaabaa deterrence, garbabeelin, inuu rarka dembiga qaadi waayo oo ay cidda kale ee ka dambaysaa ku taamilo qaadato inay rarka dembiga qaadin. Markaa ciddii rarka dembiga qaad is odhan lahayd way ku taamilo qaadanaysaa oo soo dhiiran mayso. Marka xukuumadduna waajibkeeday gudanaysaa iyadoo laga filayo mar walba dhexdhexaadnimo. Ya waanay ku sugan tahay iminka oo way ka muuqataa. Marka madaxweyne ku-xigeenku, wallaahi alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wanaag badan baa ka muuqda, sababtoo ah anugu qolada mucaaridkaan ahaa, laakiin haddana waa inaad qofka u garawda. Ruuxaan gobahaynin ma garaabo. Dhacdadii Ceerigaabo iyo qaramayntii ciidamada iyo sidii uu soo xaliyey ayay tanna insha Allah ugu dhammaanaysaa biidni illaahi alkariim. Waana wax weyn baana, wax wanaagsan baana laga rajaynayaa, waayo waxa weeyaan nation issue, waa arrin qaran. Ya marka waxay kusoo gabagaboobi doontaa insha Allahu tacaala waajibka isa saareen oo u fula iyo dadweynaha oo garta wixii dantooda ah. Waayo sidan tilmaamay ee aan ka tabinayay ninkii ugaaska ahaa, Ciise iyo Samaroon waxay la mid yihiin saale riyaad iyo tu idaad, lamana kala saari karo. Markaa waxgaradkiina wax weydiiya ayaan leeyahay, una qabsooma. Dhallinyartana waxaan leeyahay, nin yari intuu geed ka boodayo ayuu tale ka boodaaye, odayadiina caqligooda ku dhaqma, idinkuna garaad xaaluf ha noqonine dib u noqda oo taariikhda dib u eega, xaadirkana la falgala oo wixii idin dan ah ummadana u dan ah garta. Oo waxaad garataan waxa aniga halkan fadhiisiye iga hadlinaya inay yihiin inaynu isku dannahay.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Faa'is Maxamed Khaliif oo ah aqoon-yahan lawyer iyo falanqeeye. Warbixintiisii gaabnayd ee dhinaca uu kaga hadlayay galbeedka iyo nabadeedana intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaya. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Thank you.
Okay, adiguna sidoo kale mahadsanid.